Waxa waaye marka Soomaaliya wax iskugu darsan ma jirto, shaqo iskuma laha. Qofka Soomaaliya waa xagga roga haddaad tiraahdo Soomaaliyow, waa is cuncunayaa. Marka ninkii ciil u geey inuu isqarxiyo, isku kaa qarxiyo, bug, waxaan hadda dhimanoo xanaaqoo qofkaas u dhiman ma jirto. Marka yaa nala waalin. Kuwa badana saakoo dhan waxay ii soo qorayeen xalay Beledweyne 1-da Luuliya lagama xusin. Soomaaliba lama haaya. Xaan xusnaa, xaan qarash isku gelinnaa, xaan calamo u tolnaa, xaan hool u sharaxnaa. Waxa is raba maaragta nin khayaaliga ha la iska dhaafo. Khayaali horta faa'iido ma lahan. Khayaali ku nool haddaa iska noqoto oo Ilaahay kuuma diidee aa been isku qanciso, ma kuu soconayso. Marka laysma rabo, dadka isma rabaan. Soomaaliyana ku rabin xaflad u dhigna waa wareer. Marka Ilaahay kuuma diidee, intii xalay 1-da Luuliya xustayne waxay xuseen ilaa hadda ma yaqaaniin. Soomaali qaara caradu waxay u geyseen isqarxiyaan. Nin isqarxiyey waxba uma harin. Khawaariijna dadaa samaystoo ku shaqaysto, dadka qaarna waa loo hoosgeliyo, ayagoo moogaa laga adeegtay. Marka meel Galmudug oo xaafadoo maamul goboleed ka tahay oo qof kule Hiiraan State maamul maaha. Marka taasna waxaan u malaynaa ninkii xaafad maamul goboleed ah joogo, maamul goboleed ka weyn oo ka dhul weyn oo ka gobol badanna diidan, asigana waa qayaaligiisa. Waxa waaye nin walba meel xoolaha ku ilaalsadana waa joogaa. Ilaahay kuuma diidee, meelna waa degan yahay oo mudul waa ugu yaallaa iyo baraake iyo fillo wuxuu heli karo. Marka Soomaaliyo markay is rabto, Allahana gaarsiiyo. Qaybo qaraxay wadataa, qaybo waxa waayeen waa loo hoosgalshay, qayb waxa waayeen sawiraaba loo soo aadaayay ugu sawir. Yaa nala waalin. Marka nin walbuu madaxaada meerax ku xidho, nin walbuu tuuladaada ka muuqo, nin walbuu gurigaada ka muuqo, nin walbuu meeshaa seexanaysa iska hagaaji. Dadkan cid isku keeni kartaaho ma jirto. Waa lagu wareeray, waa lagu daalay. Marka dana badanaa aa isgarab socdo, nin walba dantiisoo wataa. Hadda waxaan u malaynaa dan kale waxba kama gelin. Mid wax ku helo oo wax ku cuno, Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaa nahay, wax ku cuno waxna u weylin, iyo midba isqarxiyo, Soomaali ciilo u qaba iskula qarxiyo, waa Soomaali kale. Ma qof ajnabiya isqarxiyo? Hebel hebeloo meel hebel ku dhasho, intaasoo sana jiro, reer hebela aa meel hebel isku qarxiyayso, ma maqashaan? Waa isla Soomaali kale cidda isqarxisaa. Waa Soomaali kale ninka maanta Soomaali inay hore u socoto rabin iyo mid wax ku cuno. Waa la kala danaystee, dantaada aqoonso Soomaaliyo. Cid kastaan la hadloo haya maanta, cid gooniya lama hadlo. Cali Guudlaawe oo xalay hadle waa arkay. Ma hadla ninkaasu, aamusnaantu iskaga fiican yahay. Haddii martaqaanay qofku uu hadlo, hadalna uuna aqoon, waa ku ciyaaraa baahasha. Markuu iska aamusan yahay qofkii coliga nabad wuxuu yahay lama yaqaan, laakiin markuu hadlo waa ku dheelaaho. Waa uun doqonkii gabadha boqorka loo doonoo kale. Marka oo aamus la yidhi kadibna hadle, waxna ku waayoo kale. Marka waxaan leeyahay qof hadlane warkiisu macno ma lahan. Hiiraan State xalay guddoomiye gobolladana waa la magacaabay, talayaashiina waa la magacaabay, dhismihii madaxtooyaduna waa socdaa. Soomaalida aad noo sheegaysaan iyo dowladdoodu soo ma ahan kuwii 2 sano madaxtooyadii qarax nooga duntay ayagu dumiyeen, midba maalin noo imaana oo sawir galaay, sawir uu galaay uu tagay. Maantane lagu dhiso waa isxilqaan keen, xaa haysaa, ku soo shub. Marka haddii dowladda aysan dhulka wax ka wada fulin oo meeshii qarax ku duntay ninkii lahaa maanta uu iska qaaraama 100 keen, 200 keen, maxay tahay marka dowladda aad noo sheegaysaan ood nooga sheekaynaysaan ood naga daba wadaan? Ma ninaan dowlad ahayna maanta jiro? Yaa ma ninaan dowlad ahayna maanta jiro? Waa may. Intaa waxaa dheer, dadka waa la xusiisiyaa. Sheekh Shariifa intuu madaxweyne ahay wuxuu qabtay waxaa laga reebay gobolka uu Hiiraan ku daray oo Shabeellada Saraa laga reebay. Intii kale waxaa la yidhi waa sharci madaxweyne u ahaa. Marka Hiiraan lagu darana sharci maaha. Marka adduun saasaan ku noolnahay ayaa nala waalin. Intaa waxay dheer, waxaan dhegaystay xalay odayaal reer Shabeellada Dhaxaa oo hadlayoo runtii aadaa uga khayrooday. Waxay yidhaheen Xasan Maxamed Tuur, taliyihii horee Danab, Allah u naxariistee, dalii dadkama dambayno, in nala saacido iyo in cadowga nalala duqeeyo kadibkiis ma arka inay dhaheen. Soomaalidu marka waa saas. Ninkii Soomaaliya xoreyna oo hormuudka ahaa oo diyaaradaha watay sirqoola lagu dilay, waa la dilay, waa ogtihiin. Iskama dhiman ninkaasu, asoo noolaan sheegay in la dili rabo. Kadib baa waxaa la keenay nin cuuryaana oo Turki joogo, lugaha ka go'an, booskiisii la geeyey. Dadkii waa baaba'een, masaajidadii shalay waa la dumiyey, dhulkii waa la qabsaday. Wax uu kuu keeni karo, xataa risaas dadka deegaanka ku dagaalamaa Shabeellada Dhexe ma keeni kara ninka meesha la geeyey. Soomaalinimada aniga aad iiga sheekaynayso waxay tahay marka haddii kan loo quurin oo laysku qarxinaayo, kan lugaha ka go'an marka la keenana oo Turki degan yahay, Dadkiina ay leeyihiin war ninkii sanad ka hor dhintay oo Galcad ku dhintay aa nuugu dambey nolol ay Soomaaliya maanta leedahay. Waxaaba ii soo baxaba reer Shabeellada Dhexe dhowr taliyo Hiiraan ka soo jeedo oo ku dhimataa hadda ka hor arkay. Waxaan u malayn jiray waxa dadka dilaa inay ayaga yihiin. Xodogaalnimo badan iyo ayaga markaan dhegeysto waxaa ii soo baxtay in ayaga laga dhex adeegto, laga dhex fulsadaba, aynaba war u haynba, ayaguna shaqo ku lahayn, ayaguna warba ka haynba. Waa la soo dhex maray, waa lagu fulsaday si aadda layskaga fogeeyo. Nimankan Galmudug degan horta dhibaato ayaga ahayn Soomaaliya ma laha. Shabeellada Dhexana ayagaa wax ka dhex fulsado, Shabaabna ayagaa leh. Waxa waaye ayaga Shabaab ma qarxiyo mana dilo. Weligay qarax deegaankooda ka dhacay ma maqal. Xamar taasay qaraxyada keenaan. Kaararka nabad sugiddana ayagaa Shabaabka u sameysay ay meelaha ugu galaan. Hadday dhibdhacana dhimashada waxay ku yeeshaan, waxay ka faa'iidaan waa fahmi waaye. Marka ninka Dhuusamareeb joogo iyo ninka Xamar joogo isku qabiila, differentiga u dhexeeyaan fahmi waaye. Dhuusamareeb lama qarxiyo mana la geeya Shabaab, waa loo sheegay. Xamarna waa la keenaa. Isla mid degaan ahaan ka soo jeeda Dhuusamareebaa ku dhimana isla qarxii Xamar la keeno, isla ayagu uu keeneen. Marka waxaa horaa waxaa loo yidhi maadka waan leh qaraxyadaasaa sameeyoo keeno, haddana dadka dhinta wuxuu ku leeyahay layidhi. Soomaaliya horey u aragtay, wax walba waa la ogyahay. Adoo haddaa u malaysid in la moog yahay sheekadan, waa la ogyahay. Reer Shabeellada Dhexana waxaa leeyahay, nimayow kaca, waxyaalo badan oo laydinka dhex fulsadaa jiro, dad badan oo laydinku dhex dilaa jiro, wax badan oo deegaankiina lagu halleeyaa jiro. Markaan baaritaan dheer samayna waxaa ii soo baxday inaan ogeynahaba adinkoo arxaal la yidhi dhaha aa laydinka dhex adeegtaa. Nin degaankiisa magaxxumo ka ilaaliyey oo degaankiisa in wax lagu dilo ka ilaaliyey oo laakiin isla asagu wixii dilo aa isla degaankiina ka fulsaday si loo yidhaahdo ayagaa sameeyey, waa laydin soo dhex maray. Iska ilaaliya marka, yaan laydiin soo dhowaan, yaan waxba laydinku darsan. Hiiraan iyo Xawaadle idinku dhowe, waxba ha ku darsanna. Reer Shabeellada Dhexe markaad tihiin, nololaa rabtiin, magacaa rabtiin, maamuusaad rabtiin. Waxaa idin balaayeey oo ficin idinka reebay oo idin magac dilay waxa waaye nin meel kala deggan oo degaankiinna xumaan ka dhex samaysto. Qab waaba iska hurudaanaa layidhi. Waxaa hadhowbaa arkaysiin 10 sano kadib horta wixii dhacay waxay ahaayeen sanad hebelaad leedihiin. Nimayow kaca, indhaha fura, sahal kuma kacno, buniya cambuuna jarnaantaa iska dhaaftaan. Waxaan dumarka habeenkii wax baraayo oo masaajidada duminaayo oo balaayada wado oo deriskiinna saraakiishooda deegaankiinna ku dilaayo waa isla kuwa hiraab hiraab idin dhaho. Waa ogoo hiraab waxba kuma qabtaane, waa laydin hiraab hiraabayaa si kaar guban laydinku xogto, si sida ayagu ay isku nacsiiyeen dal iyo dibad adinkana laydin nacay ka shaqeeyaane. Bal tooggaan kaca, nacalaa idinku aali waysay. Haddii aad rabtaan xataa dad waalan iska dhigaya soo jeesta horta. Wallaahi bad waa leedihiin oo webi waa leedihiin oo degaan waa leedihiin oo ciidan waa leedihiin, laakiin belo yow kicin ninaa kugu adeegto. Qab Xasan Garguurta ugu horreeyo, jeebkoodu ku dhacay, jub waa ku jiraa. Qab Shabeellada Dhexe ciddii tagtane isla ayagiyaa qab ku dhex siinayo. Shabaabkuna waa ayaga. Ma Shabaabaa iska joogi kara meel laga rabay? Shabaabkumuu Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo joogo oo naagaha waxbaro. Xaa ina gabadha joogto Nurigood iyo Ceelbacd in wax la bara keligeed ka dhigay waa idab darro. Waa laydiin soo raray, waa laydinku dhex beeray, waa laydinku dhex tallaalay. Waxa waa anaa iskale Shabaab, laakiin degaankayga ceebay ku tahee aan ayaga dhex geysta. Sheeke la yidhaahaa jirto kadib baa laleeyahay yaa anagu hiraaba hiraaba isku nahay. Abgaalow Abgaal danihiisa waa yaqaanaa u malayna, laakiin dad xunaa hogaamiyaan u malaynaa. Dad xun inay hogaamiyaanna waa u malaynaa. Dad xun oo Ilaahay la dhaliyeyna inay dana ku fulsadaan waa u malaynaa. Markayaan laysku daali nimayaho meeshaan. Wallaahi Soomaali dadka looga sheekeeya marmarka waa qaar waa yaabaa. War Soomaali maantay maba israbaanba. Ilaahay inuu Soomaali kala dhaliyo ama Ilaahay inuu irid kala bixiyo. War ruux tusaale kala idin siina. War niman xajka isku dilaa maaragteen oo Soomaaliya xajka sow looma tagin oo mataqaanay la yidhaahdo qofku markuu tago soo xalay dhalay oo loo dembi dhaafo ka soo noqdo, cibaado sow looma aado, waajib sow laguma guto. Ninka marka isku dilay markii horeba xaaraanu ku tegey, nin xoola xalaala ku tegayba mahayn, sawir uu aaday ugu sawir ahayd. Marka Soomaaliya waa noocaas, xumaan meeshaasay ka joogtaa. Marka war meel ma degantaa? War ayada nadaamsee ka dhex muuqo. War Ilaahay xoola ma ku sii, war ayaga qalee cun, laakiin Soomaalinimo kale iyo dad kale ha raadin. Soomaalinimada dadka raadiyo ayagaa dana gooniya ku wato, isla ayagaasna nacfi kuma qabaan.
Ayagaa isqarxinaayo, ayagaa dad qarxinaayo, ayagaa dad barakicinaayo. Xaflad kow duluul xaa loo xusi waa kule inuu isku kaa qarxiyo rabaa. Adigaa qarax kugu xiran yahay. War ciilkii carada kuu dhiman waxay tahay haddii aad ku fikirtay maanta inaad isqarxiso. Qofka isqarxiya waxa u haray maxay tahay? Waxa u haray ma jirto. Xasan Sheekha ugu horreeya hadda inuu isqarxiyo waxaan uma harin. Waa nacaybku reebtigiisa Hiiraan u qabo marka la fiiriyo. Markayaan leedahay waa la ree Hiiraan, ayagaa is aqoonsan. Gudoomiyaha Shabeellada Sare waa hadlay saako, wuxuu yidhi haddaan anagu is aqoonsana cid aqoonsi kama rabna. Cid aqoonsi laga rabaa ma jirto. Xaafadda Galmudug oo maamul goboleedka ma yay aqoonsi weydiisa? Muuse Biixiyo oo aqoonsi weydiisa soo dowlad maa? Marka Soomaalinimo inta lagaaga sheekeynayo yaan lagu bililiqaysanin. Soomaali wax ka dhexeeya maanta waxaa laga arkaa inay isku eg yihiin, inay isku luuqad yihiin, inay isla dukadaan bes. Dukashadii hadda khilaaf ka taagan yaho, xijkiyaa la isku dhex dilay. Masaajidada xataa waxay ku socdaan ina 4.5 loo kala qaataba. Hadda imaamka haddaad qaadato, aniguna mu'adankaan qaadana, aniguna meesha weysada jalamadaha ninka biyeeyaa noqona, ina saas loo qaybiyay ku socota. Waxa soo socdaa ka daran, waxa soo socda qofkaan arki karin, waxa jooga ma arkaa la yidhi. Rii Hiiraanoo hore u socda, Soomaalida kale intay sama jecele hore u socda. Shabeellada Dhaxana waa inaan usoo jeesanaa oo soo kicinnaa. Wax badana soo ogaado dadkaas dhib loo geystaa lagu haayaa, ayaguna weli ma arkin naftirkooda in la tuso, inta gacanta laga qabto la tuso. Waa war Shabaabkan ninaa inta Galmudug ka samaystaa adiga ku dhex keensaday. Marka 4.5 ha laga dhigo Shabaabka, Nuurrigood iyo Dhuusamareeb ha loo qaybiyo, laakiin filinkan yaan laydinku balaayeynin nimayo.